Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, markasi baad naga daawanaysiin, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan markiina caawaad kala socon doontiina waxaa ka mid a xogaa dowladeedka dhalinta ee ciyaaraha uu heliyey wasiirka caafimaad. Wasiirka waxbarashada ayaa ka qayb qaatay ciyaaraha kama dambaysta ee tartanka dugsiyeedka ka qabsoomaya gobolkaasi Tajora. Madaxweynaha cusub ee Donald Trump ayaa ku sheegay inuu meel marinayo qorshe cusub oo ku saabsan xagga dadka qaxootiga. Qodobadaasi qaar kale kala duwan waxaad kala socon doonta warkeena caawa. La socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan ogeysiinayaa in warkeena kadib aad caawa aad kala socon doontiin si rasmiya warka war aan igu soo diyaarinay oo ku saabsan xagga ololaha doorashooyinka heerka gobol iyo heerka degmooyin ee dalkeena ka soconaya ilaa iyo 22-ka bishani. Waxaana aad wixii caawa ka dambeeya ilaa iyo waqtigaasi uu ku beegan yahay ololahaasi aad kala socon doontiin studioga labaad warar ku saabsan xagga ololaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Wafdi ballaaran horkacaysa wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Xumed Xasan ayaa ka qayb gashay fadhiga golaha wasiiradda ururka OCE ee iskaashiga dawliga Islaamka oo ka qabsoomay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga 8-dii iyo 9-kii bishani. Intii shirkaasi lagu guda jiray, wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Xumed Xasan ayaa waxay magaalada Jidda ay kula kulantay gudoomiyaha Baanka Islaamka iyo Horumarka Banaar Al Harjar iyo ku-xigeenkiisaba, waxaana ay ka wada hadleen qorshaha u yaala wasaaradda haweenka ee ahamiyadda gaarka ay siisay. Mas-uuliyiinta bankigaasi ayaa ka warsiiyey wasiiradda in waftiyo ballaaran oo ka socda baankaasi ay Jamhuuriyadda Jabuuti ay soo gaari doonaan, waxaana ay ku hambaliyeeyeen wasiiradda dadaalka Jabuuti ee kor u qaadidda xuquuqaha haweenka Jabuuti. Wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Xumed Xasan ayaa waxay magaalada Jidda ay sidoo kale kula kulantay dhigeeda magaalada dalka Maroc, ay ka wada sheekeysteen iskaashiga iyo horumarinta howlaha labadaasi wasaaradood. Wasaaradda haweenka, wasiiradda haweenka ee dalka Maroc ayaa martiqaada u fidisay wasiiradda haweenka Jabuuti si ay booqasho ay ugu timaado dalka Maroc, si halkaasi ay uga wada saxeexdaan heshiis wax ku oola ku saabsan iskaashiga labadaasi wasaaradood. Iyadoo qayb ka ah tartanka ciyaareedka gobolada, wasiirka waxbarashada qaran ee tababarka xirfadaha mudan Mustafa Maxamed Maxamuud weheliyo xogay dowladeedka dhalinta iyo isboortiga Xasan Maxamed Kaamil iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha qaabilsana ballaadhinta maamulka Xamadu Maxamed Aramis ayaa gaadhay gobolka Tajora si ay uga qayb qaataan munaasibadda gabagabada ciyaaraha dugsiyada waxbarasho ee gobolkaasi Tajora. Kolkii ay gaadheen halkaasi, waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey berefeega gobolka Tajora Cabdimalik Maxamed Banoyta, gudoomiyaha maamul goboleedka Xasan Xuseen iyo ardayda dugsigaasi intaba. Shalay guddiga u xilsaaran wasaaradda waxbarashada ayaa waxay qabanqaabiyeen laba tartan oo kala ah ciyaaraha fudfudud iyo dabaasha oo dhex martay ardayda dugsigaasi. Wasiirka waxbarashada qaran ee tababarka xirfadaha iyo xoga dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha qaabilsan baadhinta maamulka iyo waftiyada ballaaran ee horkacaya intaasi kadib gaadhay garoonka ciyaareedka ee xarunta gobolka Tajora, halkaasi oo ay ka dhaqaajiyeen ciyaarta kama dambaysta kubadda cagta oo dhex martay kooxda Tajora iyo kooxda Aranda, oo kooxda Tajora ay kaga badisay kooxda Aranda 3-0. Sidaasina kooxda Tajora ayaa ku noqotay horyaalka ama ku guuleysatay horyaalka dugsiyadaasi waxbarasho ee gobolkaasi Tajora. Horyaalka ciyaaraha dugsiyada waxaa kale oo lagu tartamaya oo kale ciyaaraha handballka, basketka iyo orodo iyo disibliino kale isla gobolkaasi Tajora. Guddiga wasaaradda waxbarashada u xilsaaran qabanqaabada ciyaarahaasi dugsiyeedka ayaa ku qabtay magaalada cad ee Tajora tartanada kama dambaysta ee qaybaha kala ciyaarta dugsiyada dalka. Guddiga wasaaradda u xilsaaran qabanqaabada ciyaaraha dugsiyada ayaa gaadhay Tajora maalintii Khamiistii aanu soo dhaafnay, halkaasi oo ay dhalinyarada dugsileyda ay u dhex martay ciyaarta handball ee xagga wiilasha iyo garbaha iyo weliba ciyaara basketka ay kula kulmeen dhalinyarada dugsileyda ee gobolkaasi. Berefeega gobolka Tajora Cabdimalik Maxamed Boneyta ayaa soo dhaweeyey qabanqaabada ciyaarahani, waxaana ku hambaliyeeyey wasiirka waxbarashada qaran ee tababarka xirfada qabanqaabadiisa.
Waxay leeyihiin importance weyn bay u leeyihiin xagga wasiirka oo aad iyo aad uu sanadkan gacanta u saaray si aanu dalkao dhan u gaadhsiino spoorka Futboolka, basketka, handbaalka oo aan ahaynun inamada ku koobnayne, inamada iyo hablahaba saad ogtiinba. Marka maanta waxaan soconaa demifinaalkii futboolka oo halkan ka socda. Beritoole haddii la idhaha subaxna finaalka la ciyaari doonaa oo iyo atletismigii iyo natationka ku jira oo berri subax isagana la bilaabi doono.
Intaasi kadib wasiirka waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, xogee dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil iyo wasiirka arrimaha gudaha qaabilsan ballaarinta maamulka Xamadu Maxamed Araamiis iyo wafdiyada ballaaran ee horkacaya ayaa guddoonsiiyey kuubab iyo bilado iyo abaalmarino kala duwan loogu talagalay ardayda iyo kooxaha dugsileyda ee ku guuleystay tartankaasi ciyaareedka dugsiyada gobolkaasi Tajoora. Barefeega gobolka Tajoora Cabdulmalik Maxamed Boneyta ayaa soo dhoweeyey qabanqaabada ciyaartani, waxaana ku hambaliyey wasiirka waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha oo iska lahaa qabanqaabada ciyaartani, waxaana uu ku hambaliyey sidoo kale dugsiga guddiga iyadu u xil saaran qabanqaabada ciyaartani. Xogee dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Maxamed Kaamil oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi ayaa ka waramay wada shaqaynta buuxda ee u dhaxaysa labadaasi wasaaradood oo la buuray xidhiidh iskaashi muuq weyn leh oo dhalinyarada reer Tajoora ayaan ugu ballan qaaday in waxaa ugu ballan qaaday dhalinyarada reer Tajoora in uu u dhiso biiska orodka iyo sidoo kale kaasoo laga dhisayo garoonka Tajoora iyo sidoo kale basiin ay ku bartaan xagga dabaasha. Intaasi kadib waxa uu hambalyo u soo jeediyey dhammaan ardaydii ku guuleystay tartankaasi oo uu ku booriyey in halkaasi dadaalka ay kasii wataan. Geestiisa wasiirka waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa isaguna oo ka hadlay munaasabadaasi abaalmarinta guddoonsiinta ee ardayda ayaa ay ku guuleysteen tartankaasi ayaa waxa uu sheegay in isboortigu ay ka dhalin karaan buu yidhi saaxiibtinimo, istaageersi iyo walaaltinimo u suurtagelinaysa in horumar wadanku uu ka gaadho, kaasi oo dhalinyarta laga qayb qaadsiinayo. Waxa uu xusay ujeedada qabanqaabada ciyaarahani dugsiyada oo uu sheegay in uu ku booriyey dhalinyarada isboortiga, ujeedada kalena ay tahay, gees kalena ay tahay si loo soo xuli lahaa ardayda iyadu ugu wanaagsan ciyaarahaasi, kuwaasi oo dalka uga qayb qaadani doona tartamada gobolka iyo caalamka si ay sumcadda dalka ay kor ugu qaadaan. Waxa intaasi kadib uu halkaasi mahadnaq iyo hambalyo ugu soo jeediyey dhammaan ardaydii ku guuleystay tartanadaasi. Xilli ay sii kordhayaan koontareenada kasoo degaya marsooyinka dalka, waxaa laga maarmaana in la qaado isbeddel lagu sameynayo hanaanka ilaalada koontaneerada iyo kormeerkiisa qalabka ku jira intaba. Xafiiska cashuuraadka ee wasaaradda miisaaniyadda ayaa dhaqaajisay istiraatiijiyada cusub oo casriyeysan oo iskaaneer la marinayo koontaneer ka hor intuuna usoo bixin boorka. Iskaneerkaasi ayaa ah mid u sahlaya una fududinaya in si loo ogaado waxyaabaha ku jira gudaha koontaneerka, isla kolkaasina sawir ka qaadaysa oo suurtagelinaysa in waqti kooban koontaneerka si lagu baadho, gees kalena dedejinaysa howlaha ganacsiga ee macaamiisha. Ciidamada cashuuraadka ayaa si dhab yar ah u ogaani karaya qalabka ku jira koontareerkaasi inay yihiin kuwa sharci darro ah iyo in kale. Mas-uulka ka tirsan xafiiska cashuuraadka Doctor Gire Dirir Alaale oo aan ka wareysanay nidaamkani cusub waxaana uu nooga waramay.
Uu yimaado waxa uu sidaa alaabooyin kala duduwan ayaabuu sidaa, qofku uunan qiyaasi karaynin, horay uunan u arki karayn inta ay tahay kantiteegeyga, tiradeeda iyo kaaliteegeygaba. Kolkaa kontaneerka waxaa la gelinayaa iskaneerka la gelinayaa, waxa uu samaynayaa howl fudaydin ayaabuu samaynayaa si uu ugu fududeeyo shaqaalihii iyo ciddii loo idmaday inay cashuurtan ay samayso iyo u fududaynaya. Waa qaybta koowaad, leanna kontaneerka waxaa ku jira alaabooyin fara badan ayaabaa ku jira, waxa ku jiray dhowr qayboodba waa noqonaya. Cidda loo idmaday inay cashuurta qaado ay kontaneerkan ay baadho, waxa u fududeeyey iskaaneerkiisi, waxa uu ka dhex arkayaa alaabtii iyo wixii ku dhex jiray ayaabuu arkayaa.
Iyadoo qayb ka ah howlaha mashaariicda lagu horumarinayo oo shaqa abuurka xagga dhalinyarada iyo farshaxanka, wakaalada Jabuuti ee horumarka bulshada ADS ayaa gobolka Cali Sabiixa ku qaban qaabisay barnaamij loogu talagalay dadka ka faa'iideysanaya mashruucaasi. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay suubarafeega Cali Sabiix Maxamed Cusmaan Cabaas, mas-uuliyiin ka socota xoghaynta dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, iyo weliba wakiilka ka socda ADS Maxamed Axmed Aamin. Waxaana barnaamijkani ku baxaysa maaliyadda ka badan 2 malyuun oo doolarka Maraykanka ah lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhalinyarta xilli hore iskoolka ama waxbarashada ka baxday. Waxaana lagu talagalay in lagu baro xagga xirfadaha si iskooda ay shaqo ay ugu abuurtaan ama suuqa ay uga shaqaysan karayaan. Guud ahaan 2220 dhalinyaro ah ayaa iyagu tababarkaasi ka faa'iidaysanaya. Waa kan mid kamid ah dhalinyartaasi oo barnaamijkaasi tababarkaasi ku jirto aan waraysi la yeelanaya. Waxaan
Konkuurkii markuu dhammaaday, adideesta naqaan qabatay, waana la baray wax saa shaqo abuur loo samaysan karayo.
Xaggan waxaan u joognaa maanta waxa weeyaan shaqa abuurka dhalinyarta, camal la'aanta ee lagu abuurayo maaragtay dhalinyarta Cali Sabiix. Waxa weeyaan Cali Sabiix wallaahi dhalinyar aad u badan baa jirta. Projegan ay Adideestu maaragtay ay soo hindistay xaggan loogu keentay waa projet aad u fiican run ahaantii. Anigu haddaan ka hadlo, waxa weeyaan maanta regionada waxay fursad u heleen, waxay awalto foonyadii iyo maaragtay waxaas projectada Djibouti bay ku koobnaan jireen. Maanta waa lasoo decentralisiyey, Cali Sabiix waa lagu keenay. Ilmi yaraaba xaggan maaragtay wax uu gacanta ku qabsan karo, shaqo ku abuuran karo yaa la siinayaa. 400,000 baa la siinayaa, waa la garab joogayaa, waa la garab soconayaa sidii maaragtay uu shaqo uu maaragtay uu abuuran.
Wasaaradda Waxbarashada Qaran ee Tababarka Xirfadaha ayaa u guda gashay howlaha qaybinta aaladda tabletka ee loogu talagalay ardayda dugsiyada hoose wax ka baratay ee caasimadda. Waxaana dhaqaajintaasi dugsiyada laga dhaqaajiyey, waxaana qalabkaasi dugsiyada lagu qaybinaya aaladda tabletka ay ka timid ama soo gaarsiisay xarunta Kriben. Mas-uuliyiinta munaasabadaasi qaybinta aaladda tabletka waxaa u joogay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada, horkacaya xogayaha guud ee wasaaraddaasi, waxaana ay gaadheen dugsiga Annex ee Gabood, halkaasi oo ay si usoo hubiyaan habsami socodka howlahaasi ee qaybinta aaladaasi tabletka. Munaasabadaasi waxaa sidoo kale u joogay waalidada ardayda oo gebi ahaan gacanta laga siiyey aaladani tabletka, taasi oo kaalin wanaagsan ka qayb qaadanaysa waxbarashadooda. Maamulayaasha dugsiyada hoose ee caasimada u joogay munaasabadaasi ayaa soo dhaweeyey tallaabadani oo ah mid wax ku ool ah.
Fursado oo tabletkaas ii bedelo kolley farxad bay ii tahay. Waxaana hubaa maanta kolley ilmaha yar ee soo koraya anoo arkaya telefoonkayga siduu ugu shaqaynayo, tabletna maanta hadduu helay, waxaan rajaynayaa dubul inuu gaadhayo horumar.
Sare Cabdilaahi Guddi baa la yidhaahdaa. Tabletkan maanta iibsaday waa arrin fiican. Ciyaalkan dadka sariba hadday haystaan ay kuwa iyaguna haystaan waa wax fiican. Dowladda aad baan ugu mahadinaynaa.
Ku dhawaad 350 ardayda qaxootiga reer Yaban ayaa weli waxbarashadooda ka wadata dugsiga Yaban ee Jabuuti, kaasi oo hay-adda Awaami ay ku taageero hagar la-aaneed la garab joogto si ardaydaasi ay waxbarashadooda ay uga wadan karaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Ardaydaasi oo kasoo firxatay dagaalkii sokeeye dalkaasi ka qabsoomay dalka Yaban muddooyinka laga joogo 2 sannadood. Maxamuud Cusmaan Bulhaan ayaa ka waramay.
Ku dhawaad 350 dhalinyaro arday qaxooti Yabani ayaa ku sugan, waxaana ay wax ka bartaan dugsiyada kala duwan ee dalka. Barnaamijkan ayaa waxaa maalgelisay hay-adda WAME. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay martigelisay qaxooti badan oo kasoo carara dagaalka sokeeye ee ka bilowda dalka Yaban. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa markii koowaad waxay qaabishay dadka kasoo carara dagaalka u dhexeeya dowladda Yaban iyo weliba kooxaha mucaaradka ee Xuutiyiinta oo soo gaaray dalka. Dowladda ayaa markii koowaad waxay ogolaatay in qaxootiga ay helaan nidaamka lagama maarmaanka ee waxbarashada, waxaana kaalmada qaxootiga Yaban iska kaashada hay-adda ONARS iyo ururada kala duwan ee bulshada iyo wadamada Carabta. Dowladda ayaa sidoo kale u fududisay wax kasta oo wax loogu qaban karo qaxootiga Yabanida, iyaga oo uga mahad celiyey dowladda Jabuuti wax waliba oo la garab joogto. Dowladda ayaa ka caawida qaxootiga Yaban inay helaan caafimaad, waxbarasho, cunto iyo wixii la mid ah. Agaasimaha hay-adda ONG Wami, Maysar Maxamed Seef, ayaa sheegay inay tani ka turjumayso xiriirka taariikhiga u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Yaban. Hay-adda ONG Wami waa hay-ad caalamiya oo islaamiya, waxaana la asaasay 1972-kii, waxaana asaasay Boqor Ben Casiis oo ahaa boqorkii dalka Sacuudi Carabiya.
Xafiiska hay-adda ONG Jabuuti waxaa la furay 2000, wakhtiga ayuu si rasmi u shaqo bilaabay. Tan iyo wakhtigaasi waxay ka qayb qaataan howlaha kala duwan ee caasimada Jabuuti iyo gobolada kale dalka gudihiisa. Hay-adda ONG Wami waa hay-ad ay dhalinyaro Muslim ay ka shaqeeyaan. Ku dhowaad in ka badan 35 xarumood ayay dunida oo dhan ku leedahay. Iskuullada Jabuuti iyo guryaha oo dhan 1180 arday oo hadda iyo in ka badan 350 qaxooti qoysas iyo carruurtooda ayaa u guuray Jabuuti. Wasiirka maamulka gudaha Yaban Cabdikariim Sefataax ayaa soo booqday iskuullada qaxootiga Yabanada bishii Jonvier sanadkan, waxaana socdaalkaasi ku wehelinaya wasiirka agaasimaha xafiiska hay'adda ONG Jabuuti Maysar Maxamed Jef iyo agaasimaha iskuulka Yabanida Cabdikader Eed Cali. Wafdigan ayaa soo dhoweeyey iskuulka loo dhisay dhalinyarada qaxootiga Yabanida. Xamiid Cali Razay oo ah mas-uul yabaniga ayaa sheegay inay tani ka turjumayso xiriirka soo jireenka ee Yaban iyo Jabuuti. Iskuulka Yabanida ayaa waxaa la aasaasay 1991-kii, kaasi oo ah qaab iskaashi ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Yaban. Waan soo dhoweynayaa dadaalka ay samaysay hay-adda ONG Wami oo ah mid ay u baahan yihiin qaxootiga Yaban, gaar ahaan hagaajinta xaaladda ardayda. Waan uga mahad celinaynaa dowladda Jabuuti iyo wasaaradda waxbarashada taageerada agar la-aaneed ay markasta la garab joogaan qaxootiga iyo sida ay u heli lahaayeen iskuullo. Tan iyo bishii Joviye ee sanadkan, agaasimaha guud ee hay-adda Wame iyo xafiiska gobolka Meesar Maxamed Seef ayaa heshiis kala saxeexdeen agaasimaha iskuulka Yaban sidii ay ula socon lahaayeen xaaladda waxbarasho ee qaxootiga Yaban. Waxaana u joogay wasiirka gudaha Yaban iyo xogayaha guud ee hay-adda ONARS Xuseen Xasan Dharaar ayaa ku sheegay mid faa'iido badan u ah labada dhan. Heshiiska ay kala saxeexdeen labada mas-uul waa heshiis aan mar kasta aan kusii xoojinayno iskaashiga iskuulkan sidii iyo dhalinyarada wax lagu qaadi lahaa waxbarashadooda. Waxaanan diyaar u nahay in mar kasta wixii awooddeeda aan siino, waxna lamaan harin, wax kastana waa la garab joognaa. Waxaa lama maarmaama in hay-adda Wami ay siisay qaxootiga Yabanida ee ku sugan gobolka Oboq gaalasero iyo waxyaabo kale oo qaboojiya.
Iyadoo hormuud ay ka tahay xoghaynta dowladda dhalinta iyo sboortiga oo kaashanaysa xiriirka Afrika ee kubadda gacanta ayaa dhaqaajisay tobabarka korsoorayaasha. Tobabarkaasi oo khibradiisa uu ka bixinayay khabiir ka socda xiriirkaasi Afrika ee handboolka, kaasi oo isku keeni doona dhammaan dhalinyaro isugu jirta garbo iyo wiilal oo ka faa'iidsan doona howlahaasi tababarada ama tababarkaasi, kaasi oo ujeedada ka dambeysana ay tahay ku dadaalidda dhalinyarta si ay uga qayb qaataan tartanada caalamka. Xafladda furitaanka tababarkaasi waxaa u joogay agaasimaha ciyaaraha dalka Abshir Cali iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda handbaalka Ramsi Fuad. Iyadoo ay qayb ka tahay xoojinta iyo horumarinta barnaamijyada lagu talagalay shaqaalaha xirfadaha ee xiriirka Jabuuti ee tennis de table ayaa saaka laga bilaabay wejigii labaad ee tartanka ama tababarkaasi tababar lagu talagalay xagga korsoorayaasha. Tababarkaasi ayaa waxaa soo abaabushay xoghaynta dowladda dhalinta iyo ciyaaraha oo gacana ka heleysa xiriirka ciyaaraha tennis de tabalka ee Jabuuti, waxaana khibradiisa ka bixinay khabiir caalami ah oo ka socda xiriirkaasi caalamiga ee tenniska adduunka Maxamed Rafcad Bansuumin. Tababarkaasi ayaa waxa uu ka furmay garoonka Guuleed, waxaana ka qayb qaadanaya 29 qof oo ama dhalinyaro oo isugu jirta wiilal iyo garbo. Tababarkani ayaa waxaa u joogay agaasimaha isboortiga Abshir Cali iyo gudoomiyaha xiriirka ciyaarta tenniska taabalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay xoghaynta dowladda.
Tennis de table halkan guddoomiye uu iyaag fadhiyo, iyaga iyo laanta qaran ee handballka waxay noqdeen labadii federaasyoon ugu horreeyey ee soo bandhiga barnaamij aqoon kororsi loo sameynayo garsoorayaasha. Waa wax aan sugayno annagu haddaan nahay wasaaradda dhalinta ciyaaraha in aqoon kororsiga xagga garsoorayaasha iyo xagga tababarayaasha aada loo xoojiyo. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta federaasyoonka. Waxaan ka codsanayaana aqoon kororsigan inuu kaalin heer caalamiya uu ku daba xigo, kadibna aqoon kororsi halka tababarayaashana in la sameeyo. Way soo sheegeen dee wixii la sameynayey iyo waxa laga sugayo dadka halkan isugu yimid ee ka qayb galaya. Waxaan anigu iigu darayaa un bes inaad shantaa cisho aada joogtaan, aada dhegihiina iyo indhihiina furtiin, inta ugu badan eed ka rasiin inaad wax ka reebtiin expertkan. Waxaa la doonayaa garsoorayaasha iyo tababarada reer Jabuuti inay noqdaan expero caalamka ama Africa ama heer gobol, inay iyaguna dib aqoon kororsi hay u sameeyaan oo loo yeedho.
Marka waxaan doonaynaa inay hamigiinu inuu ku koobnaado un maaha inaad maaragtay had arbitraageka halkan championaaga waad samaysiin, inaad expert noqotiin, expert arbitre ah oo adduunka looga yeesho, looga yeedho oo formationyaal halkaa ka gudbiyaan laga doonaya. Hamigiinu waa inuu weynaado.
Qodobka ugu dambeeya warkeena caalamka ama warkeena caawa waxa uu yahay madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu malmarini doono qorshe cusub oo ugu talagalay xagga dadka qaxootiga kadib kolkii maxkamadda rafcaanku waa diiday qaraarkii koobaad uu halkaasi uu ansixiyey. Maxamed Sulaan Burhaan ayaa ka warramay.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay in 7 dal oo Islaam ah ay soo geli kareen gudaha waddanka Maraykanka muddo 4 bilooda uu ka mamnuucay. Balse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu go'aankaasi uu ka noqon doono, ayaa muujiyey inuu dib uga noqonayo rafcaankii uu ka qaadan lahaa go'aanka maxkamadda San Francisco ay isku hor istaagtay xayiraadda socdaalka. Mrs Trump ayaa saxaafadda u sheegay inuu taasi beddelkeega uu soo saari doono amaro kale oo dheeraad oo dhanka socdaalka. Waxa uu sheegay in uu fursado u haysto inuu amaro cusub soo saaro. Dastuurka dalka Maraykanka ayaa madaxweyne Trump u siinaya sharci inuu soo saaro amaro kaloo dheeraada, balse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuusan shaki ku jirin in maamulkiisa uu ku guulaysan doono dagaalka ka dhanka ee sharciga socdaalka dalka Maraykanka. Shir jaraa'id oo si wada jira u qabteen Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Jaban Shinzo Abe ayuu Trump ku sheegay in tallaabadani lagu soo celin doono dadejinta uuna soo rogi doono usbuuca soo socda tallaabooyin dheeraad oo ka dhana amniga waddanka Maraykanka. Ra'iisul wasaaraha Jaban Shinzo Abe ayaa ku sugan dalka Maraykanka. Waxaa waqalka cad ee waddanka Maraykanka uu kula kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Labada hogaamiye Mrs Abe iyo Trump ayaa waxay ka wada hadli doonaan xiriirka u dhexeeya Jaban iyo Maraykanka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Labada hogaamiye ayaa waxay ka wada hadleen arrimo badan oo dan u ah labada dal ee Jaban iyo Maraykanka. Waxa ay ka wada hadleen arrimaha militariga, ammaanka iyo weliba dhaqaalaha. Labada hogaamiye ayaa shir jaraa'id si rasmiya u wada qaban doona, waxaana ay u dhaqaaqi doonaan kadib magaalada Florida, halkaasi oo kulan kale ay ku qaadan doonaan. Ra'iisul wasaaraha Jaban Mrs Shinzo Abe ayaa yidhi: aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo aan ka wada hadalno arrimo badan oo dan u ah labada dal.
Dawlintaas waxaa ku wadal wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay, balse intaan hawada kula tegin waxaan ii tabinayaa stuudioga labaad, halkaas ood kala socon doontiin ololaha doorashada oo caawa wixii laga bilaabaa si rasmiya aad ula socon doontiin ilaa iyo dhammaadka oo ku kooban maalinta Arbacada 22-ka bishani. Wariye Maxamed Raxmaan baa inii soo tabin doona warkaasi.